Iyo xuquuqul insaanka, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasiir ku-xigeenka haweenka, xubnaha kale ee golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyeyaasha haweenweynaha garbahooda kala duwan, heer qaran iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada dowlad goboleedyada iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, bahda baamboyda iyo saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qof walbana meeqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa wasiirka haweenka, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadanada wasaaradda iyo dhammaan madaxda haweenka ee maamul goboleedada iyo ururada qaran iyo goboleedba munaasabaddan sida weyn loo soo abaabulay ee shirweynaha haweenka Soomaaliyeed ee u qareemidda qoondada haweenka ee baarlamaanka federaalka labadiisa aqal doorashada 2020-21. Walaalayaal, si aynu u gaadhno doorashada oo xilligeedii taagan yahay, waxay u baahan tahay una baahnayd shaqooyin fara badan in aynu qabanno. Waxaan doonayaa waxoogaa inaynu taariikhda dib ugu noqonno muddaxileedkii madaxweynaha ee 2017 la doortay, waajibaadkii saarnaa ee qaran ee ay ka mid ahayd in la diyaariyo sidii loo gaadhi lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaysay, iyadoo ka shidaal qaadanaysa tilmaamihii iyo awaamiirtii madaxweynaha, in laga shaqeeyo hindise sharciyeed dhigaya in dalkan la gaadhsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah, si talada loogu celiyo shacweynaha Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeedna 50 sannadood kadib uu xaq u yeesho inuu codeeyo, qofkuu rabana u codeeyo, taasoo fursad siin lahayd haweenweynaha Soomaaliyeed oo ah kuwa iyagu cod bixiya in 50% iska daa 30% xildhibaan ay doortaan. Hindise sharciyeedkaas oo waajibinayey hal qof iyo hal cod, liistada xidhan, xisbiyada badan in lagu galo doorashada, hal degmo doorasho oo marka liiska la sameeyo haweenkii ayna gorgortan iyo baryootan iyo welweltoona ayna lahayn in ay ku helaan kuraastii ay u baahnaayeen. Xukuumaddu waa ay ansixisay. Golaha shacabka markii uu u gudbay, guddoomiyaha guddi buu u saaray, shaqo badan bay qabteen, la tashi bay gobollada iyo degmooyinka iyo bulshada rayidka iyo haweenka iyo cid walba la soo sameeyeen. Waxa ay keeneen hindise sharciyeed baarlamaanku ansixiyey, labada aqal meel mariyeen, oo ku salaysan hal qof iyo hal cod, liistada furan, 275 kursi doorasho ama degmo doorasho oo golaha shacabka ah iyo 54 degmo doorasho oo aqalka sare ah. Madaxweynuhu inkastoo aynan waafaqsanayn hindisihii siyaasadeed ee xukuumadda, haddana baarlamaanku waa sharci dejiyaheennii, iyaga ayaa soo rogrogay, la soo tashaday, meel mariyey labada aqalba. Madaxweynuhu madal furan ayuu ku saxeexay oo uu yidhi: haddii sidan aad qaadateen oo doorateen, idinka ayaa shuruucda inoo habeeya, inoo diyaariya. Waxaan anigu rabaa hal qof iyo hal cod dalkani inuu aado. Madal furan oo baarlamaan ayuu ku saxeexay kuna meel mariyey shuruucdaas, markii ahayd liistada xidhan iyo markii ahayd khiyaarkii kale ee isagoo qudhiisu la tashiga ballaadhan ku salaysnaa ee guddidii baarlamaanku soo falanqaysay ee ay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo khubarada caalamiga ah kala soo tashadeenba, waxa ay waajibinayeen in dalkani doorasho u dhaqaaqo. Madaxda dowlad goboleedada la tashiga ugu ballaadhan bay la soo sameeyeen. Ha yeeshee markii ay ahayd inuu sharcigu hirgalo, haddana dood cusub ayay ka keeneen madaxda dowlad goboleedadu. Waa ka warqabteen, waxa ay door bideen in Dhuusamareeb 1 marka hore ay ku tashadaan. Gogol baa uu u dhigay madaxweynuhu, wuxuu yidhi: walaalayaalow kaalaya, aynu wada hadalno, aan tashanno, aan rogrogno, halkeebuu dalkani waajahaya. Gogashii madaxweynuhu ku fidiyey magaalo madaxda Xamar oo caasimaddii ah waa laga gaws qabsaday. Waxay iyaday dalkeennii tahay la isugu tegey Dhuusamareeb oo madaxweyne Qoorqoor martigeliyey oo wax fiican ahayd. Madaxweynaha baaqiisii ahaa anaa idin marti qaaday lama yeelin. Waxaa la yidhi noo kaale adigu. Wareeggii labaad ee Dhuusamareeb 2 madaxweynuhu waa uu ugu tegey, wuxuu yidhi talo Soomaaliyeed halkii lagu hayo oo xal Soomaaliyeed lagu gaadhayaba diyaar baanu ahay inaan tago oo aan istaago oo aynu xal gaadhno oo doorashadu xilligeeda ku dhacdo, maalinna aanay dib u dhicin. Waxaa la isla qaatay dood dheer kadib Madaxweynuhu markuu dhegaystay in laga guuro habkii doorashada hal qof iyo hal cod, loona guuro doorasho dadban oo tii 2016 wixii lagu darayaba ha lagu daree ah, waa la isla aqbalay. Madaxweynuhu waa la qaatay walaalaheen madaxda dowlad goboleedada. Wareeggii saddexaad oo ah in laga heshiiyo qaabka, waa og tihiin madaxda dowlad goboleedada qaar ka midii kamay soo qaybgelin. Waxaa la isla qaatay haddana 301 codbixiye oo saddexdii ama afartii ama shantii kursiba, si codayntu u ballaadhato, shacbweynaha Soomaaliyeedna fursad u helo inay codeeyaan, in halkii xildhibaan 1000 ilaa 1500 oo codbixiya ay soo doortaan. Ujeeddaduna waxay ahayd in codbixiyayaasha iyo ka qayb qaadashada la ballaadhiyo si looga badbaado waxayse dabamarin, musuq maasuq, ku shubasho, boobid kursi, waxyaabahaas oo dhan. Haddana waxaa la isugu yimid Muqdisho. Waxaa la yidhi taa qudheedu nama anfacdo. Bal inta gooruu madaxweynuhu soo tanaasulo eega: hal qof iyo hal cod, liistada xidhan, hal degmo doorasho, baarlamaanka optionkiisii oo uu qaatay, gogashii uu fidiyey oo uu ka tanaasulay oo uu yidhi maya, halkaa rabtaan baan idinku imanayaa, tii dadba doorashadii dadbaneed oo uu u guuray, doorashadii dadbaneed oo la yidhi 301,000 qof ha codeeyaan, waa ka soo guuray. Xamar ha la isugu yimaadaa la yidhi, waayahay buu yidhi. Waxau haddana yidhi war xal aynu gaadhnay, ijiidaan kujiida waa gacmadaadilise, waxaynu u baahannahay inaynu xal gaadhnay, maxaa rabtaan? Waxaanu rabnaa proposalkaasaanu wadannaa, sidadaanu annagu rabnaa in aanu wax u dooranno, ma nala qaadanaysaa? Marxaba iyo guddoon. Heshiiska siyaasadeed ee maanta yaalla ee baarlamaanka labada aqal ee uu meel mariyey, saddexda habraacna ay ku lifaaqan yihiin, waxaa soo diyaariyey hindisihiisa lahaa madaxda dowlad goboleedada. Hal erey kumuu darin madaxweynuhu. Sidaasaan ku qaatay buu yidhi, taasuu ku meel maray. Heshiiskaasaa lagu wada shaqeeyey. Waajibaad dowladda federaalka ay leedahay iyo waajibaad dowlad goboleedku ay leeyihiin baa lagu kala qaatay. Waxaa la yidhi doorasho aynu u dhaqaaqno, guddiyadii ha la dhiso, guddiyadii ha la soo sameeyo, aynu ka shaqayno sidii dalkani doorasho u aadi lahaa. Heshiiskii 17-kii Sebtembar oo dhammaystiran iyo lifaaqyadiisii 1-dii Oktoobar, haddana waxaa laga keenay ar dambe oo hadba hashu maqaarka meelay ka ursato ma weydo. Dowlad goboleedada qaarkood oo aan guddiyadoodii soo magacaabin waxay yidhaahdeen maye, guddiyadaa la soo magacaabay baa hebelow iyo hebel iyo hebelow ku jiraan. Waayahay, aanu idinka garaabnee, halkee diidan tihiin? Waabaan ka saaraynaa si hore loo socdo. Ilaa hadda markhaati baa ka tihiin, idinkaa ka gar qaadaya, bulshadaa garnaqa. Waxa weeye dad islaamaynu nahay, dadku waa shuhadaaulaahi, shuhadaahullaahi fil ard, waa markhaatigii Ilaahay ee dhulka ka markhaati ahaa wixii dhacaya uga marag furayey. Markhaati iyo maxkamadba idinkaa ah, garsoor iyo garnaqba idinkaa ah. Ilaa intaasoo geedi socod oo tanaasul uu madaxweynuhu danta qaranka u samaynayey, waxaa haddana ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday in tabliiqi siyaasadeed uu noqdo oo heshiiskii dowlad goboleedyadu ay lahaayeen, habraacyadii dowlad goboleedyadu ay lahaayeen uu tabliiqi ka noqdo, uu ka soo tabliiqiyeeyo oo yidhaahdo walaalow, halkee diidan tahay? Garowshiyaannu ogolnahay, gar baannu ogolnahay, horu socod baannu rabnaa. Arrimahaasoo dhan waa la wada socotaan, dadaalka ra'iisul wasaaraha, dadaalkii iyo tanaasulkii madaxweynaha iyo halka maanta arrin marayo. Raqba waa ku raggeed dalkani inuu hore u socdo, doorasho lagu kala baxo, hore loo socdo, wakhtigeediina aanu dhaafin. Waa waajib dastuuriya oo ina saaran, baarlamaanku marar fara badan ka hadlay, madaxweynahuna u taagan yahay iyo xukuumaddu inay meel mariyaan. Talada inaan idinku soo celinno kooto ama qoondo 30% maahee, 50% ayaan diyaar u nahay haweenweynaha Soomaaliyeed inay qoontada baarlamaanka ka helaan. Haddii la heshiiyey, haddii lagu heshiiyey in hab doorasho la galo oo dadban oo cusub, habraacyadeediina la fuliyey, baarlamaankii labadii aqal oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo beelweynta Soomaaliyeedba ka wakiil ihina ay meel mariyeen, ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxeexay, waxaa la inooga baahan yahay inaynu heshiiskii meel marino oo aynu dhaqan gelinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Heshiis haddaad gashaan, fuliya heshiiska. Soo aayad qur'aana ma aha? Xadiis saxiix wuxuu leeyahay almuslimuuna calaa shuruudihim. Wixii shardi ah ee ay ku heshiiyaan ayaa u yaal, shardigii ay ku heshiiyeenna waa inay fuliyaan ee ay ka soo baxaan, ee mar walbana ar cusub iyo halkan aan diidanahay ayna keenin, mar walbana ayna odhanin hashu hal diidani geeday ku xoqoto ma weydo.
Soomaalidii hore iyo sideedaba Soomaalidu diinta Islaamka had iyo jeer waa ka ag dhow yihiin. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Odayaasha Soomaaliyeedna hore waxay u yidhaahdeen: "Gardiid waa ilaahdiid, gardiid waa ilaahdiide, yaan eexa loo gubin." Gabay Soomaaliyeed baa ahaa. Marka walaalayaalow, aynu ku baaqno walaalaheen in dhammaanteen aynu fulino heshiiskii aynu isla qaadannay, meeshii ar aynu ka qabno ama laga qabo dareenna la isla qaato, in laga wada hadlo lana fuliyo. Qofkii la leeyahay dareen baan ka qabaa, diyaar baanu nahay in laga garaabo, qofkaa la beddelo, labadaa la beddelo. Meeshii la leeyahay ma anfacdo in shaqadu hore u socoto, hadday jirto gar iyo garowshiiyaba, mar walba danta qaranka iyo horsocodka qarankani u baahan yahay diyaar baanu u nahay. Qoontada haweenku waa geedka go'an, tii kalamaan maaha ee waa tii rasmiga ahayd. Soo kalamaan may odhan jirin qoondada haweenku waa geedka go'an? Waa geedka go'an rasmi ah. Taargetkeenna iyo ku talagelkeennu waa 50% haweenku inay helaan, soo maaha? Waa idinkaa walaalayaal, waxaan doonayaa, Soomaaliya waa lagu soo duulay. Dalka Soomaaliyeed ee maanta u hiloobay inay isdoortaan deganaansho iyo xasillooni siyaasadeed si ay u helaan, waa lagu soo duulay. Yaynaan warmoog noqonin, aynu ogaanno xaaladda dalkeennu ku sugan yahay. Waxaa socday baryahanba duulaan tartiib tartiib ah oo xadhkaha soo goostay iyo faragelin qaawan iyo khalkhal amni oo ay Kenya dalkan Soomaaliyeed ku waddo la garab taagnayd baryahan dambe oo dhan. Markhaati aa ka ahaydeen markii dalkan Soomaaliyeed iyo dadkiisu isu yimaadeen oo ay dooneen khayraadka ay leeyihiin inay ka faa'iidaystaan, shirkii London waxa ay keeneen dood cusub oo ay dhulkeenna ku murmaan oo ay baddeenna ku murmaan oo ay yidhaahdaan waa xadgudub dhuleed, waa duulaan dal lagu soo duulay. Dabadeedna ay u yeedhaan safiirkoodii iyagoo diidan horumarka iyo horukaca dalkani uu samaynayo. Si xaaladda loo dejiyo, madaxweynuhu safar buu ku tegey Kenya inuu kala hadluu dhegaysto waxa ay walaalaheen ka cabanayaan, oo ay ka mid ahayd Wajeer oo caqabad ku ahayd safarka madaxda Soomaalida in laga qaado, dadku isdhex galaan, isu socodka la furo, arrinta la dejiyo, nabadayn iyo odayeyn la sameeyo, maadaama geeskan Afrika aynu ku wada uumanahay, xidhiidh diblomaasiyadeedna la sameeyo oo midhodhal ah oo caafimaad qaba. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna markii ay rabaanba oo diblomatic passport sitaa inay ka degi karaan airportka Nairobi. Markii heshiiskii la saxeexay wax yar kadib, waxaa markhaati ka ahaydeen wasiirro iyo xildhibaano lagu bahdilay airportka Nairobi, habeenno u hoyday, dib loo soo celiyey. Soo mara kamaydaan ahayn? Waxaa kaloo ogeydeen dacwadda badda oo gardarro ah oo gardiid in badan ay ka tahay Kenya, oyna ka soo qaybgelin ama marar badan ay dib u dhigtay, codsatay in dib loogu dhigo, ku garnaqday sababo marmarsiiyo ah. Arrimahaasoo dhan ah duulaan dhulkeenna lagu soo duulaayo. Waxaa dheerayd burburin dhaqaale iyo hanti dadweyne. Hormuud taawarrada ay leedahay marar badan in ciidanka Kenya uu burburiyey waa ka warqabteen. Marar badan iyadayna cidna ogeysiin in ciidanka Kenya ay ka baxeen dalkeenna oo ay iskaga dhaqaaqeen si la inoogu loogo kooxaha nabaddiidka ah, markhaati baa ka ahaydeen. Intaasoo dhan waxaynu muujinaynay dulqaad, dabacsanaan iyo innagoo ilaalinayna jaar wanaagga, walaaltinimada iyo nabad ku wada noolaanshaha Geeska Afrika. In Geeska Afrika colaad iyo xiisadi ka taagnaato innaga la inooga sheekayn maayo, waan soo marnay, waan soo aragnay dhibka ay leedahay. Ha yeeshee waxa ay Kenya sii waday mar walba in cadaadis xaddhaaf ah ay samayso. Waxaa ka warqabtaan walaalkeen in ay culays madaxweynaha Jubbaland culays xaddhaaf ah ay saareen, kuna dirqiyeen, kuna cadaadiyeen in uu dood cusub ka keeno heshiiskii qaybta uu ku lahaa, waxna uu ka saxeexay ee 17-kii Sebtembar. Markii waxyaabahaasi oo dhammi ay dhaceen, markii ay Kenyaanku alamtaro soo dhaafeen, waxaa qasab inagu noqotay in aynu safiirkeenna u yeedhanno, xidhiidhka diblomaasiyadeedna si rasmi ah xalay ugu dhawaaqno laga bilaabo maanta inaan u jarnay. Garnaqsi buu madaxweynuhu hoggaamin doonaa. Ashkato dheer baanu dowlad goboleedka IGAD aanu u qornay, Jabuuti la isugu degi doono, garnaqsigeenna la tegi doono, gardarrooyinka guracan ee ay Kenya inagu waddana lagaga garnaqsan doono. Waa maan guracan iyo garasho jaan in mar walba daandaansiga sidaasa ee naf ah Ee nabad ah, ee dhaqaale ah, ee nolol ah, ee siyaasad ah, ee faragelin ah, ee madaxweyne ku-xigeenka Kenya maalintii dhoweyd fagaare madal furan uu kaga hiraabay in wax afka qalaad lagu yidhaahdo Trojan horse ama awr kiraale siyaasadeed Soomaaliya ay u soo diran doonaan si iyaga uu uga adeego. Waxyaabahaasoo dhan Soomaali haddaanu nahay diiday baanu leenahay. Waa heestii Siciid Harawo ee ahayd "Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaye ogow, diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaye ogow." Soomay ahayn? Dadka waa u dhaxaynaa, ninana daandaansan mayno, xumaanna la dooni mayno. Ee Afrikay daya, soo Afrikay daya ma aha. Waxaanu leenahay Afrikay Keenaya daya, ka garnaqa, nabad iyo walaaltinimo iyo diblomaasiyad lagu heshiiyo ayaanu annagu. Waa mahadsantihiin. Innagu nabad baynu rabnaa. Dhibaato inta ay ku fadhido, colaad Geeska Afrika ka dilaacdaa dhibka ay leedahay, dal gudihii dhibaato ka dhacda iyo dagaal ka dhaca dhibka uu leeyahay, intaba waaye arag baanu nahay. Waa lida ninkii soo maraa laga waraystaaye, amba waan wadwadilaa hadday waafi leedahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka si